Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Doctor Maryan Qaasim Axmed ayaa goor dhaweyd loo doortay guddoomiyaha xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kaga guuleysatay Cumar Cabdalle Cali Sow oo ahaa musharaxa kaliya ee la tartamayey, kadib markii uu doorashada ka tanaasulay Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed oo doorashada ka qaybgelayay. Waxaan eegi doonaa guusha Maryan Qaasim waxa ay ka dhigan tahay, tallaabooyinka horyaal iyo sidoo kale hadaljeedin kooban oo ay ka sameysay markii ay guusheeda heshay Doctor Maryan Qaasim Axmed. Maryan Qaasim waxa ay soo noqotay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xukuumaddii dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu xasuustaan doorkeedii ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya ee tobaneeyadii sano ee lasoo dhaafay. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay kusoo baxday Doctor Maryan Qaasim Axmed, waxaana loo doortay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxa bannaan, waxaana doorashadaas kala qayb galay musharax kale kadib markii uu tanaasulay Farxaan Maxamed Jimcaale oo ahaa afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena weriye hore oo kasoo shaqeeyay warbaahinta BBC da. Maryan Qaasim ayaa guusheedii kadib hadal jeedin kooban oo ay ka sameysay waxa ay sheegtay in aysan galin wax olole doorasho ah, taas oo cajaa'ib ku noqotay dadkii joogay goobta, waxaana dadku ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan hadalka Maryan Qaasim kasoo yeeray. Siyaasadda Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay doorashooyinka waxaa si weyn u hareeyey musuq maasuq, nijecleysi iyo sidoo kale kala riixasho. Ololaha doorashadan waa mid inta badan lagu jaangooyo qofku hadba dhaqaalaha uu ku bixiyo dadka dooranaya oo markaasi ama xildhibaanada ah ama xubnaha kale ee markaasi doorashada ka qaybgalaya. Balse Maryan Qaasim ayaa sanado kadib maantay siyaasadda Soomaaliya u fudhay weji cusub, waxaana ay sheegtay in hotel ay ka deganeed magaalada Muqdisho ay isaga jidhay, kadibna dadku ay sheegayeen ama u sheegayeen in ay olole sameyso, balse ay tiraahday waxaan tijaabinayaa damiirka dadka wax dooranaya. Islamarkaana waxaa maantay ay sheegtay in xag Ilaahay ay uga qornayd mansabka maanta ay ku guuleysatay. Maryan Qaasim, sidaan hore usoo sheegnay saaxiibayaal, waxa ay soo noqotay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana horyaala shaqooyin adag oo ay tahay in ay wax ka qabato, waxaana ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ku nool Soomaaliya, ama dhinaca iyo federaalka ha noqoto ama dhinaca dowlad goboleeda ha noqoto, aysan xuquuqdooda si rasmi ah uga helin. Marka laga hadlayo xuquuqda bani aadanka ama midda insaanka, waxyaabaha sida weyn loo eegayo waxaa ka mid ah inay ka qabato in ay u doodo dadka taagta daran, dadka nugul iyo sidoo kale dadka dhibaatooyinka loo geysto, oo waxyaabaha dadku ay ka filayaan Maryan Qaasim oo maanta loo doortay guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee dowladda federaalk Soomaaliya, doorasho ka dhacday maantay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalka ay ka jeedisay maanta ayaa si weyn baraha bulshada u haystaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo markii ay guuleysatayna la arkayay muuqaal kooban oo lagu baahiyey iyada oo gacmaha taagaysa, Allana u mahadnaqaysa, maadaama ay sheegtay in aysan wax ololo doorasho ah samayn. Waana mid ka duwan siyaasiyiinta Soomaalida oo marka ay xilalka raadinayaan musuq maasuq baahsan lagu eedeeyo iyo inay dhaqaalo badan ku bixiyaan sida ay kursigaas u heli lahaayeen. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro.